Dad naafo ah oo ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo maanta deeq la gaarsiiyey. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo loo doortay in uu bedel u noqdo Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Magaalada Buuhoodle oo lagu soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka, iyo u diyaargarowga ciidda oo laga dareemayay qeybo badan oo ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena, waxaana xilligan u diyaara wariya Marya Saylac. Qadara xayisiisa kadib u diyaargarooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal inin kaga soo tabiyey stuudiyihiisa magaalada London. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maanta waxaa loo doortay inuu noqdo garaadka guud ee gobolka Cayn, kadib markii dhowaan uu geeriyooday Allaha u naxariistay Garaad Cabdulaahi Garaad Soofe. Haddaba munaasabada garaadka lagu dooranaya ayaa waxaa kasoo qeyb galay cuqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Cayn. Haddaba warbixin arrinkaasi ku saabsan Qadar Cawl Ismaaciil ayaa inoo haya.
Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ayaa lagu shaaciyey garaadka cusub ee beesha Axmed Garaad, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, kaasoo beddelaya Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo dhowaan geeriyooday. Qoyska reer Garaad Soofe oo leh dhaxalka sandaladda boqortooyo ee beesha oo shirar u fadhiyey intii ka dambeysay geeridii Allaha u naxariistay Garaad Cabdilaahi ayaa ugu dambeyntii isku raacay in Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe noqdo garaadka guud ee beesha iyo gobolka Cayn. Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda lagu shaacinayay garaadka cusub oo ka koobnaa cuqaal, waxgarad, culimaa udiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha garaadka dooratay ah ayaa si isku mid a u ansixiyey garaadka cusub ee lasoo gudbiyey. Oday Maxamuud Xaaji Cumar Camey, Caaqil Xasan Xaaji Haaruun, Caaqil Abshir Kooreeye, Caaqil Cabdisamed Cali Xasan, Caaqil Maxamed Ismaaciil Gurux, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi, Caaqil Maxamed Nuux Maxamed, Caaqil Axmed Cabdi Hiirad, Caaqil Cabdirasaaq Jaamac Biixi, Caaqil Cali Dahable, odayaal, waxgarad iyo dhammaan bulshadii halkaasi ku sugnaa oo hadalka qaatay ayaa isku raacay garaadka cusub ee beesha.
Uu yahay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaan kaloo ku darayaa in isagana laga doonayo inuu dadkana la tashado, taladiisuna isaga gaar u ahaato, cid kale oo kale uu ka qaato wuxuu dad tolkiisa aan ahayn, wixii Dhulbaanta isugu yimaado ama Daarood isugu yimaadana uu qaybtiisa ka qaato. Kaalinkaa inuu isagu buuxshaa laga rabaa. Inana waxaa layna ka rabaa waxtarkii iyo barbargalkii iyo taladiisa iyo miisaankiisa inaynu barbargallo. Intaasaanan hadalka caawa ka baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa la soo shaqeeyey, waa hubaa inuu kaalintiisa ka soo baxay aad iyo aad iyo aad. Dee ninka markaad taqaano si gaaruu kuugu muuqdaa. Cabdirisaaq isna way noo filayaan, inana waa ku filan.
Bacdi waxaan leeyahay Garaad Cabdirisaaq waa inoo doorateen, annana waa inoo doorannay. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Annagu waa qaadanay Garaad Cabdirasaaq, waa qaadanay, si niyadsan baanu u qaadanay, si farxad laanu u qaadanay.
Saaq Garaad Soofe doorashadiisa waanu qaadanay, waanu taageersannahay, waanu aydsannahay.
Waxaanu Cabdirasaaq Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe caawa u dooranay, haddii aanu nahay beesha Axmed Garaad, inuu noo noqdo garaadkii Axmed Garaad, garaadkii Dhulbahante, garaadkii Soomaaliyeed.
Waanu soo dhaweynaynaa guud ahaan beesha Aadan Axmed, gaar ahaan iyo guud ahaanba.
Is ogeysiinaynaa inaynu shaacino inaynu doorannay oo xilkii usii dhiibanay oo maandhaygii iyo dukumentigii ku wareejinay Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, taasoo sooma inaan qaadan.
Inaan loo kala baynayn garaadkaa soo doortay, taasna waa taa. Waxaa jira garaadka aynu doorannay wax ka baydhayaa ma jiraan.
Ilaahay waxaan ka rajaynaa, cadaalad baan ku tuhmaynaa oo ku garanaynaa oo kula soo shaqaynay inuu inoo taam yeelo.
Waxaan leeyahay garaad, hambaliyo, ku doorannay, ku qaadanay, kugu maallay.
Waana kula shaqaynaynaa. Waxaa tahay garaadkii Axmed Garaad.
Oo halkan lagu sii shaaciyey, insha Allah ay dambayn doonto xafladda iyo caleemasaarkuna ay dambayn doonaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay garaadka cusub ee la doortay, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, isagoo beesha u ballan qaaday inuu ku hogaamin doono cadaalad, daacadnimo iyo ka shaqaynta maslaxadooda, dhanka kalena ka codsaday in ay ku taageeraan wanaag talinta.
Insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaanan isku dayo oo maaragtay isku weyneeyo inaanan ceeb idiin keenin, inaan isku weyneeyo insha Allahu tacaala inaan cadaalad idinku dhaqo oo aanan idiin kala eexan. Waxaan insha Allahu tacaala idiin ballan qaadayaa inaan idiin shaqeeyo wixii maslaxaddiinu ay ku jirto iyo guud ahaan maslaxaddeenna iyo maslaxadda shacabka iyo deegaanka iyo maslaxadda dadka islaamka ah iyo maslaxadda deriska dhammaan, insha Allahu tacaala inaan ka shaqeeyo ayaan idiin ballan qaadaya insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idinka rabaa haddaad xilkani saarteen in aad imaqashaan oo wixii saxa ee dani ay ku jirto inaad igu maqashaan oo gacan aan idinka helo oo xil intaad i saartaan misna wixii maslaxadda iyo wanaaggaha aadina igu diidin. Waxaa dhici karta inaynu isugu nimaadno wiilashiinna oo la dilay oo aan idin idhaahdo ka taga oo dadka idinka dilay ha ka dilina oo samra inaan idinku imaado. Ma iga ballan qaadaysaan wixii wanaaga, ama ha adkaadeen ama ha fududaadeene, xilkan haddaad i saarteen inaad iigu hoggaansantaan oo aan idinku duceeyo? Sidaa ma iga ballan qaadaysaan? Idinkuna waad mahadsan tihiin, Allahna ha idin barakeeyo.
Garaadka cusub ee la doortay, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, ayaa dhowaan la filayaa in la shaaciyo guddi qabanqaabiye caleemasaarkiisa oo ka dhici doona magaalada Buuhoodle. Qadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
In ka badan 150 qof danyar indhoolayaal ah kuwaasoo ku dhaqan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa loo qeybiyey deeq rashiin ah. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Ibraahim Gaabo.
Dadkani oo tiro ahaan gaarayay ilaa 150 qoys ayaa maanta waxay ka faa'iidaysteen deeq isugu jirta bur, bariis, saliid, sokor, timir. Dadkani maanta hay'adda Relief International Foundation deeqdani u qaybisay ayaa ahaa dad danyara kuwa oo ku noolaa xaafadda Siliga, degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Waxaana ugu horeyn madasha deeqda lagu qaybinaya hadalla mahadcelina kasoo jeediyey dadka la gaarsiiyey deeqdani, kuwa oo indhoolayaal ahaa, waxayna dowladda ka codsadeen in lasoo caawiyo.
Walaalahey, waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin intiina soo xasuusatay. Maanta unaka taagnahay iidtii olaha mahadleh. Maanta 26-dii 28-tii una taagnahay. Faraxa weynaa naga muujiyey wixii bur ay, wixii bariis ay, wixii sinyeer ay, wixii busto ay nala sii. Maanta abaartii shalay aniga qabnay, dhibkii shalay aniga qabnay, tii maanta aniga halna waa ka duwan tahay. Eedaan u faraxsannahay. Waxaan nahaa aruurta indhooleyaalka oo naafada indhooleyaalka salka Ameerikaanka wada degan oo intii ogolna soo xasuusat walaalahayna ay garabna aheeyeen ama Shakiiti Mama Meri, Ilaahay khayr ha siiy.
Aadaan horta uga mahad celinaynaa raashinkan shanta nooc ka kooban iyo sansiyeeriga dhanka kalena kubeerta noo ah oo hadda maarata ani laygu tijaabiyey. Runtii waa hawl aad iyo aad u qiimo badan oo aan uga mahad celinayno walaalaheena maaragtay arrintaas na soo xasuustay. Runtii ma ahan markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad ma ay ahaa, in badan ayay maarata hawshaas ay noo qabteen, waana ku mahadsan yihiin. Inkastoo maaragtay beryahan aan tabnan weyne oo lahayn maaragtay waa sidee walaalihiin maxaa helay, laakiin inay shaqadii uun sii wadayn noo maqnaayeen ayaan maanta maaragtay nooga caddaatay. Annagoo sidii hore ka bedelanoo maanta meeshaan aan degannahay kaamkan indhoolayaasha ay uu yahay kaam dadka aragga la ay leeyihiin oo macnaha maaragtay ay degan yihiin. Awel waxay ahayd inay deganaayeen meel lagu tabarucay oo mar allaala marka loo baahdana laga raraayo, haddana laga soo raray. Inta ayaa fursad u ahayd intii laga yimaado maaragtay dowladda Amerikaanka oo inta leh ilaa ay ka timaado wax ka sokeeyo inaan sii deganaan ayaan jecelna haddii Alla uusan maaragtay.
Waxaan kaloo raba inaan ku daro maarata baaq ugu jeedsho dadka Ilaahay mas'uuliyadda ugu dhiibay ee xukuumadda.
Dadkan waa dadkaad mas-uulka ka dhahdeen, waxaana rasuulkaynu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Waxaan idinka codsanaynaa haddaad tihiin mas-uuliyiintii xukuumadda in aad dadkan meel looshi loogu talagalay oo guryaha dadka barakacyaasha hoo loo sameeyey oo loo dhisoon hadda aan ognahoo la diyaariyey ximinta ay ku leeyihiin ha la siiyo.
Xildhibaan Camir Shakeeti oo loo wakiishay ayaa u qeybiyey deeqdan ilaa 150 qoys oo isugu jira rag iyo haween, kuwaasi oo ah indhoolayaal ku jiray kaam ku yaala xaafadda Siliga ee degmadaasi.
Waxaa maanta aad iyo aad ooga arwaaxsanahay in aan joogo kaamka indhoolayaasha oo saaxiibadeydii aanu imid Ramadaan ahaan oogu imid, xoogaa wax yarna aan keen oo ka wado International Relief Foundation London fadhiso oo dad Soomaali ah oo mar la arka kaamkaan gacanta ku hayaan. Kaamkaan ma oo kaamkii markii ugu horreeyey wax aan keenaayo. Kaamkaan 4 sano ayaan imaadaa, wax badan aan keenay, dugsiyaan ka dhisnay, biyo bacdaan meeshaan saaran, waxyaalo badan aan qaban. Insha Allah Ilaahana qabto waxaas, annagoo Ilaah nagu garab siiyo.
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Hay-adda Umulyatiim ayaa maanta waxa ay deeq dhar ciida gaarsiisay caruur aqoona, kuwaasoo ku dhaqan deegaanka Ceelmacaan ee duleedka magaalada Muqdisho. Cada warbixin arrinkaasi ku saabsan Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa Muqdisho kasoo diray.
Hay-adda Umulyatiim Foundation oo ah hay-ad samafal oo ka howlgasha dalka Soomaaliya ayaa deeqdani dharka ciidda u qaybisay caruur agoona, kuwaasi oo wax ka barta mid ka mid a dugsiyada qur-aanka ee ku yaala deegaanka Ceelmacaan ee duleedka magaalada Muqdisho. Deeqdani dharka ciidda oo hay-adda u qaybisay caruurtan ayaa waxaa ka mahad celiyey Macalin Xasan oo ah macalinka dugsigaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale awalan naga dhiga dad islaam ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa awalan nimcada uuna siiyey oo ah nimcatu lislaam waaliimaan. Uma ka bacdi, dadkii oo dharkan ilmahan oo agoontaa soo gaarsiiyey, ayakana waxaan leenahay ajir fara badan oon la koobi karin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka siiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad baxsataan Ilaahay waa idiin bedela, oo wuxuu idinkugu bedelayaa wax ka khayr badan ayuu idinkugu bedelayaa. Ixsaankaas marka aad la samaynaa oo qofka uu samayhaa, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka ugu bedelaa wa yuhiibuka calaa dalika alixsaan biljanna waalxuuri waalanhaari waalqusuuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu bedelaa wax yar oo wanaag haddaad samaysato, wuxuu Ilaahay kugu bedelayaa janno, xuuruceen, waa gabdho xuuruceena oo 70 gabdhood gaara oo Ilaahay ku siinayaa.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey qaar ka mid a carruurta agoonta ee deeqda la gaarsiiyey maanta, taasi oo ugu talagashay hay-adda Umulyatiim Foundation.
Haye Ifra, maxaa lagu siiyey maanta? Maxaa lagu siiyey, Ifra, maanta?
Dhar.
Haye, dharkaas maxaa ku samaynaya dharkaas?
Oo gasho.
Haye, markaasna?
Oo ku iida.
Waa ku iida. Dharka iidaa lagu siiyey miya?
Haa.
Gartay. Haye, maxaa leedahay Umulyatiim? Ajri xasanaa la siiya. Okay, magacaa adeer?
Raxmo Maxamed Ciise.
Raxmo?
Maxamed Ciise.
Haye Raxmo, agoon maa tahay?
Haa.
Haye, aabbaha goormuu dhintay?
Hadda ka hor.
Haye Raxmo, yaa ku siiyey dharka maanta aad ku iidi doonto?
Umulyatiim, Ilaahay ajira xasanaad Ilaahay.
Haye, maxaa leedahay dad kugu soo dhibay dharkan?
Ajira xasanaad Ilaahay ha siiyo.
Ugu dambeyntii waxaa deeqdaasi ka warbixiyey wakiilka Umulyatiim Foundation ee gobolka Banaadir, Cali Cabdulaahi Sheekh Cumar.
الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، إلهي ayaa mahadle inagu kulansiiyey maanta annagoo agoon yacni ku doonsiiyahayno yacni wixii uu Ilaahay uu ugu talagalay ay usoo dhiibeen walaalaha ku nool Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Manchester. Reer Manchester kheyr Allah siiyo, way mahadsan yihiin. Intaan in ka badan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo wayna soo dhiibi lahaayeen, laakiin intaana tabartooda hadduu Ilaah yirahdana inaa waxaa loo baahan yahay ducaysaan saan iyo si ka badan hadduu Ilaah yiraahdo daarahaana idinkaaga dhisaan insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo guryo aad seexataan oo jiingada nigala bedelo insha Allahu tacaala. Idinkana ducada inaad ducaysiinaa la rabaa. Reer Manchesterna kheyr Allah siiyo, Umul Yatiim insha Allah, gaar ahaan Umul Yatiim kheyr Allah siiyo. Waa iidii labaad aan ka bixinayno meeshaan dharka. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahayna ajir aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo Umul Yatiim iyo
Maxamed Ibraahim Gaabo, Royal TV, Muqdisho.
Guud ahaan gobolada wadanka Soomaaliya ayaa qeybo kamid ah wadanka Kenya ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada ciida. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan wariyaasheena ku dhaqan Soomaaliya Kenya ayaa inoo soo diray.
Halkani waa bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay ku yaalaan goobo ganacsi oo fara badan, kuwaas oo intooda badan ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Inta aan dhex socda suuqa ugu weyn dalkani Kenya, Islii, ayaa waxaa ii muuqanayay dad fara badan, kuwaasoo isugu jiray haween, dhalinyaro, caruur iyo weliba dad da' ah, iyagoo dhammaan isu diyaarinayay sidii asxaabtooda iyo heladooda ula qaybsan lahaayeen farxadda munaasabadda Ciidulfidriga. Waxayna soo buux dhaafiyeen dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa aada mashquul u ahaa harqaamada dharka laga tasho, qaybaha lagu iibiyo dharka haweenka, caruurta iyo weliba goobaha lagu iibiyo macmacaanka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii aynu la kulannay oo ka warbixinaya sida loo dukaameysanayo, iyagoo isugu jira ganacsato iyo weliba dad u diyaar garoobaya munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciidda si fiican baa loo ciidayaa. Ramadaanka qaybta dambeysa waa fiican tahay, shaqadu way fiican tahay. Soomaali si fiican baa loo ciidayaa. Meeshan si fiican baa Soomaali meesha looga faraxsan yahay 100%.
And if you can see, dhar fiican aa gadanaynaa, and ciida is good and everyone is good to be clothing and everything. Waa arkaysin dharka si aa u gadanayno. So everyone waxaa kusoo dhaweyn lahaa inay dharka sideena camal u gataan ee sideena camal u ciidaan. Antakunu bikhayr. Thank you.
Ciiddii hore iyo ciiddan waxoogaa way kala duwan yihiin. Waxaad mooddaa inay ciiddii hore ka fiicneen ciiddan, waayo waxaan tabaynaa Soomaali badan baan tabaynaa oo ka tagtay oo xagga ama maarata qaxoontiyaha la geeyey ama Soomaaliya lagu ku laabatay ama Uganda aaday. Waxyaaba badan baan tabaynaa. Waxaan gadnaa dharka oo jilbaabada oo haweenku ay xidhaan, sida iskudaysyada, maxaan ku idhahdaa, waxyaaba badan baan gadnaa oo maarata dharka dumarka u badan. Waa la iibsadaa ciidda, waa la dareemayaa oo maalmihii hore ciidda ka horreysaya hadda way kala duwan tahay oo hadda ka fiican tahay, laakiin ciiddii hore iyo ciiddii hore marka loo fiiriyo waxoogaa oo waxaan dareemaynaa hoos u dhaca.
Magacayga maxaa la Maxamed Qadar. Waa ku faraxsan yahay iidda soo dhow.
Haye Maxamed Qadar, adiga ma soo iibsatay dharkaaga ciidda?
Waa soo iibsadaa.
Haye, maxaa soo iibsatay?
Maxaan soo iibsatay surwaal oo jiinis ah iyo kan kale shaati iyo jaakad, intaas iyo kabo. Maxaan jeclahay inaan aado Village Market meelahaas iyo Uhuru Park meelahaas ayta. Royal TV waa jeclahay.
Dhaqdhaqaaq ballaaran ayaa waxaa laga dareemayaa dhammaan goobaha ganacsi ee ku yaala xaafadda Islii, iyadoo dadka muslimiinta ay u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfidriga. Goobaha dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya waxaa ka mid ah qaybaha dharka lagu iibiyo, qaybaha cosmetics-ka ama shopping-ga. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn qaybaha lagu iibiyo macmacaanka. Nimca Maxamed Saabuuni, Royal TV, Nairobi.
Ayadoo muddo yar ay ka harsan tahay Ciidulfitrada oo guud ahaanba muslimiinta ay xilligan u diyaargaroobaan maalintaasi oo ah maalin muslimiinta ku weyn oo la ciido, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay diyaargarow ugu jiraan ciidaasi barakaysan. Dadka ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah muslimiinta u diyaargaroobaysa ciidaasi barakaysan. Guud ahaan goobaha ganacsiga magaalada Baydhabo ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo wax kala iibsi oo xooggan oo dadku ku kala iibsanayaan waxyaabaha kala duwan ee maalmaha ciidda loo baahan yahay, sida dharka, kabaha, cunooyinka la isku casuumo, qalabka carruurtu ay ku ciyaarto iyo waxyaabo kale markaasi ay haweenku isku qurxiyaan. Mar uu maanta TV-ga Royal uu socod ku mariyey guud ahaanba magaalada Baydhabo ayaa dadweynihii suuqyada wax ku kala iibsanayay waxa ay uga warbixiyeen dareenkooda sida uu ahaa.
Cumar Runo oo dhinaca carwooyinkana ka mid ahaa. Diyaargarowga ciidan eeda meel raayisa ka faraxsana maybo eedana ka diyaargarowni eedana walna shalgadahay eed iyo dowalgadashadii iyo dadka macaamiilsho eed iyo hadba macaamiilka lay kiiranta, laakiin suuqa eed iyadana ka faraxsana maybo walna shal dareera.
Cabdiraxmaan dheere maya macnaha diyaargarowga iidi meel raayso fayle ayaa in socdo, mashquul badan iyo dareere meel raayso, maadaama aan badan si dharka iyo macnaha waxyaabaha badan oo is lisla gordo oo macnaha iidili ka mashquulo iyaalka iyo ka mashquulayaan se oo meel raayso dharka oo kale meel raayso eeda la diyaargarowga iida intay leeyihiin.
Magacay may balaaray Cali Xasan Isaaq. Marka diyaargarowga iida ka jarna Dadweynaha kii dhar tolin fadow, kii dhar oo insheeda dheestarada fadow, lamadaas meel baan diyaariyahayna. Marka diyaar garowgaas ka jar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga Maxamed Seef Maxamed Aleere mayse kulley aragahaytan sida boorka ku qoran waa xawl farxatu waaye. Runtii diyaar garowgii oo mayse wali ka jarnayay baryaalkunba mayse ciida. Sida haddaysan ka argahaytaan mashquul badana mayse dareemana. Runtii ciidun iyo ciidii kale eeda mayse dhanka amni ahaan walwalba mayse eeda ay soo duwanyiin, maasha Allah, eeda faylana gadahayana wali kumid ah xalwii, kumid ah buskudo oo kumid ah mayse shushuumo iyo balbaalo iyo wali badan oo mayse hadda geegan baawur in saarmaan sugahayo, insha Allah, macmacaano ah, insha Allah, oo aanan ka talgalay in insha Allah dadka, insha Allah, iyadaa wacyiga mayse iyo diyaar garowga dadka iyadaa u faylayo, maasha Allah, dadka rajadiyoona mayse idoogii hore iyo idoogii eedaan soo duwanyiin, maasha Allah. Taasna walin aanayaana insha Allah in amniga marba marka ka sii.
Iida sugahayna nabada Ilaahayna gashaani hoolina iyadan socota, alxamdulilah, ulfaydhay dhib kala ma jara, waana iida hambalayna fadahayn hoo Ilaahay rabo.
Cumar Cabdullaahi Cali. Ciidu maasha Allah ciid iidan ku diyaar garownay, suuqana maasha Allah shabshab waaye. Ciidu macnaha ciid oo siin faylan oo dadka siin isku wada raacsan yihiin ma aragna. Macnaha walba waa ciid oo dadku dhan oo shucuurteed in kasan waayo walba ka dareemaysa suuq dhaqdhaqaaq suuq ba ka dareemi kartaa suuq oo xawaarishi eedin socda iyo macnaha dhalinyaradii iyo bulshada dhammaantiyo meelo ganacsiga eedin dhoobiyan.
Aan riyaa waxayna dhar oo magad waxay khamiis saana salaadideed aan ka tukado min fadlillaahi oo anina ka qeyb qaado farxada iida Ilaahay mahadiis oo Ilaahayna ka mahadiyaan, Ilaahayna oo ajarsiiyo. Saas daraaddeed anuna haddii may bufadaana inuu iska darsana dadka iidaysido. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi maasha Allah, soonku silaan galay shaqadaan oo isku faylayti, hatana maalmo minaa iidaha dhawaateen minaa 100% iyada minaa ninka faylata hooli shal socota. Allah soonka inin dhamaadahay, Ilaahay khayrkiina sii eedeeda ninka faraxsana magaalada ganacsi sheekh beerlo kan iyada ninka qorahay kastan faylan lena, alxamdulilah.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Xilli maanta ay tahay maalintii 28aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa u diyaargarowga maalinta ciidda shacabka waxaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeba. Xarwooyinka lagu iibiyo dharka diyaarsan noocyadiisa kala duwan oo rag iyo dumarba leh, meelaha arqaamaha lagu tolo iyo dhinaca macmacaanka ayaa si weyn sidoo kale looga dareemayaa dhinaca mashquulka shacabka, iyadoona haweenkii gudaha magaalada Cadaado aysan ahayn mid mashquul la'aan ah. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oon la dhex qaada kaamirada Royal TV xilli haween ah oo dareenkooda cabiraya.
Aad baa umahadsan tahay. Anigoo ah Cabdirasaaq Maxamuud Nuure oo loo yaqaano Cigaal, waxaan isku diyaarinayaa maanta inaan ka adeegto carwadan. Waxaan isku diyaarinayaa inaan gato iidii aan ku iidi lahaa ciidan, aniga iyo caruurteeda iyo familka oo dhan. Aadaan ugu faraxsanay inaan maanta aan ka adeegto Carwo Iimaan oo aan dharka iidda ka diyaarsado. Run ahaantii aad iyo aad dhalinyarada iskugu diyaarinaysaa si maaragtay ciidda maaragtay usoo bandhigaan maaragtay ciidda sharafteeda iyo mudnaanteeda.
Adeeganayaa iidii ayaan isku diyaarinayaa. Waxaan adeeganayaa waxa aan ku iidi lahaa, kabihii, surweelkii iyo waxyaalihii aan ku iidi lahaa oo dhan ayaan adeeganaya. Insha Allah waxaan sugaynaa iidii oo nagu.
Run ahaantii aad iyo aad ciidda u kala socotaa. Sanadan iyo sanadihii hore farqi weyn ayaa u dhexeeya la dhihi karaa. Marka waad dareemi kartaan sida aadka u ballaaran ay dadweynuhu u adeeganayaan. Dabcanna waa soo marteen aan malaynaya magaalada inta badan si qurux badan ayay u kala socotaa ciidan.
Bishani barakeysan ee Ramadaan oo haatan mareyso maalmihii ugu dambeeyay ayaa ah bil barakeysan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin hal maalin qura wada soomay. Deeqa uu Karjiinow, telefishinka caalamiga ee Royal, Cadaado.
Xilli maalmo kooban un ay naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa waxa uu diyaargarow aad u ballaaran xilligan laga dareemayaa suuqyada magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Xarumaha ganacsiga ayaa ah xilligan kuwa buux dhaafay, waxaana lagu arkayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo goobahaasi ka iibsanaya agabyo kala duwan oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan munaasabadda maalinta farxadeed ee Ciidulfidriga. Qaar ka mid ah dadka ka ganacsada suuqyada kala duwan ee magaalada Cabudwaaq ayaan kula kulannay halkaasi.
Waxaana ay inooga warbixiyeen qaabkay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda.
Si wanaagsan baa loogu diyaargaroobay ciidan. Annaguna waxaan keenay adeeg aad u wacan oo heer sare ah oo ka duwan adeegyadii sanadii hore aan keeni jirnay. Dadkuna waxaad moodaa sanadkan iyo sanadkii hore inay sanadkan dharka Yurub iyo laga xirta ah aan isleeyahay iyaga Yurubta iyagaa ii soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa la helayaa shaatiyaal sidoo kale ayagana fashion ah.
Meeshaan waxa weeye suuqa, waxa weeye Bacadlaha degmada Cawdaq weeye. Waa fiican yahay, waa adiga arkay si u kala socdo oo aad iyo aad u kala socdo. Xaaladdiisu waa fiican tahay, si fiican waxaa loo iibsaa dadku iid, si fiican bay u diyaar garoobayaan. Walow xoogaa ay jiraan maaragtay bandow ay jiraan oo maaragtay meesha ay tahay carradu iska bandow bandow ay tahay oo suuq xumo maaragtay ay tahay. Dadkaanoo ah labo waxyaalood ku xiran, waxaasoo ah lacag dibadda ka timaada iyo xoolaha gudaha. Xoolihii gudaha marka wax beeca ma lahan, nooca ay yihiin midna lama gato lacagta dibadda. Laakiin dadkii hadda waxaa istaagay bishii iyo iiddii baa is sheegay dhinacaas xoogaa bandow baa ka yimid. Saasoo ay tahayna ma xumo oo wuu fiican yahay, dadku aad buu u fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Sidoo kale Mursal Geelle Shire oo ka mid a dadka aan kula kulannay mid ka mid a carwooyinka lagu iibiyo dharka ayaa dareenkiisa ku cabiraya siday ugu diyaargaroobayaan munaasabadda ciidda.
Dadkoo dhan, dhammaan dumarka iyo carruurta iyo ragga, waxaan u diyaar garoobeynaa sidaan ugu iidi lahayn dharkii iidda, una gadan lahayn carruuraha iyaga, islaamaha iyagana ugu gadan lahayn. Wabillahi tawfiiq. Haa, si fiican, si wanaagsan baan u iidaya. Waxaan maanta usoo diyaar garoobay inaan dhar iideed u gato xaaskayga, carruurtayda iyo sidoo kale aniga naftayda iidsiiyo.
Si kastaba ha haatee, u diyaargarowgan ka soconaya magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxauu qayb ka yahay kuwo ka soconaya daafaha caalamka oo sidan oo kale loogu diyaargaroobayo munaasabadda maalinta farxadeed ee Ciidulfidriga. Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, Caabudwaaq.
Magaalada Burco ayaa lagu soo gabagabeeyey tartankii qur-aan akhriska ee lagu maamuusayay bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadda warbixin arrinkaasi ku saabsan Khadar Cawl Ismaaciil ayaa mar kale Burco ka soo diray.
Tartanka qur-aan akhriska oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay ku tartamayeen 37 arday oo ka kala socday madarasadaha Buuhoodle ayaa lagu soo gebagabeeyey masjidka weyn ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadda xiritaanka tartanka qur-aan akhriska oo ay kasoo qayb galeen culimo, cuqaal, isimo, macalimiin, arday iyo waalidiin ayaa jaa'isooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay intii tartanku socday. Ugu horreynna waxaa lagu furay aayado qur-aan ah iyo wacdi kooban oo uu soo jeediyey imaamka masjidka magaalada Buuhoodle. Intaa kadibna waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha Jimciyatul Nuur oo soo qabanqaabiyey tartanka, Cumar Maxamuud Maxamed, isagoo ka warbixiyey tartanka iyo marxaladihii uu soo maray muddo toddobaad ah oo uu soo socday.
Iyana aad baan u mahadcelinaya. Musaabaqadan bilowga gaaban awgii waxaa ka qayb qaatay arday gaadhaysa 37 arday, 12 hablood aan idhaahdee. 37 arday baa ka qayb qaatay. 37da arday waxaa kaalmo fiican ka galay oo aad iyo aad u carbisnaa arday 28 arday ah. Waxaa kaalmaha abaalmarinta waxa weeye kaalmaha hore aan gelin sagaal arday oo keliya. Sagaalka arday laftoodu way sii qaybsanaayeen, way jireen arday waxa weeyaan yar hooseeyey, laakiin ardayda 39ka arday waxay u badnaayeen arday waxa weeyaan medal dhexa ah iyo highest xag sara. Marka wuu ku yaraa wax xag hoose ahaayee, xifdigoodu u yaraa kow iyo laba iyo saddex bay ahaayeen.
Qaar ka mid a bulshadii ka soo qayb galay munaasabadda xiritaanka tartanka qur-aanka kariimka ah oo isugu jiray cuqaal, culimo, odayaal iyo waxgarad kala duwan ayaa dhammaantood bogaadiyey ardayda u tartamaysay madarasadaha kala duwan ee Buuhoodle, kuwaasoo la isku raacay in dadaal dheeri ah ay muujiyeen sanadka.
Maalintii hore halkan aynu taagnayn, qof kastoo halkan taagnaa canaan buu la taagnaa. Maantana sidaa Doctor Axmed uu sheegay, waxaynu maraynaa gobolladu inagama badin ayaynu maraynaa. Waxaan is leeyahay bacdallaahi dadaalkaa waxaa iskale Jumciyatu Nuur oo dadaal aad u fara badan ku bixisay ardaydaa layna hor keenay.
Marka maanta tacliinta siday tahay iyo cabsida markii aan arkay sida bishaa Ramadaan aynu u weyney aada moodo dee sida maanta magaalooyinka waaweyn ee aan ku arki jiray ah waaynu noqonay magaalooyinka la tagtaan. Anu kale iminka Garoowaan ka imi ina kama cadcadayn qur-aanka qolada iminka aynu tujinaysay markuuna qoladani ma qaban, laakiin xagga aad baa loogu qabqabanaya.
Waxaynu joognay muddo yar, waxaan u malaynayaa bulsho Dhibaatadaynu soo marray oo kale soo martay inaanay halka aynu maanta marayno gaadhin gaarina karin. Waxaan u malaynayaa in doora dhowr sana inuu ku dhex jiray bulshada xagga diinta iyo maaliga, hadday nambar noqonayso iyo haddii ay tayo noqonayso, waxaynu kaga jirnaa meel aada u sarraysa mujtamaca Soomaalida. Waxaan idinku guubaabinayaa, diintu waa waxa keliya ee kor inoo qaadi kara akhriya adduunba. Barashadeeduna waa waxa wax kasta cilmiga iyo noloshaba inoo dejinaya ee inoo hagaajinaya haddaynu ku camalfalanno.
Waa munaasabad ama xaflad laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd runtii. Waxay ka dhacaysaa beydkii Ilaahay, waana tartanka Qur-aanka Kariimka ah. Runtii inaan ka soo qayb galno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
Waxaan ku talinayaa waalidiinta in carruurtooda ay ka dhigaan kuwan oo kale galabta jaa'isaadka la siinayo, ay dabagalaan, ay waxbaraan, ay meesha ay maraan iyo meesha ay joogaan ay ogaadaan, ayna ka dheeraadaan carruurtooda suuqa inay toban toban iyo labaatan labaatan isu raacdo. Arrintaa inay ka ilaaliyaan baan waalidka kula talinayaa. Macallimiintana waxaan kula talinayaa, sida Sheekh Mubaarag kula taliyey, inuu qabto dad kooban oo uu ka adag yahay, uuna baro barasho u horseeda jannada Ilaahay subxana wa tacaala inuu siiyo.
Gabagabadiina waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii galay kaalimaha kala duwan ee qeybaha tartanka, iyadoo abaalmarinada uu guddoonsiiyey Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Wararkii Royal ayaynu weli bartan kaga jirnaayay daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada qeybo kale oo wararkeeni ka mid ah.
Sanad kasta bisha Ramadaanka waxaa xaafadda Isliin lagu qabtaa koobka bisha Ramadaan, waxaana soo qabaqaabiyey jaaliyadda isboortiga Soomaaliyeed ee Kenya oo uu guddoomiye u yahay Khaliif Cali Axmed Baajiyo, waxaana sanadkan ka soo qayb galay 10 kooxood. Ciyaartii kama dambaysta fiinaalka waxaa iskugu soo baxay koox ku ciyaaraysa magaca wariyaasha Nairobi iyo koox ku ciyaaraysa magaca Xidigaha Islii. Ciyaarta oo ahayd mid si adag u adkeed, islamarkaana labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, ayaa waxaa 2-0 ku badisay kooxda ku ciyaaraysa magaca Xidigaha Islii. Gabagabadii ciyaarta ayaa waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha jaaliyadda isboortiska Soomaaliyeed ee Kenya, Khaliif Cali Axmed Baajiyo, qaabka iyo habsamadka uu socday tartanka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley saa ogsoon tahay, waxaa waye kooxda horta wariyaalka maaha koobkan kaliya ay soo galeen. Kolleytii cayaartoy waxay atood garoonkan aan ka siina muddo adiga sanadkan dhan waxay ku alamiteen 2 maalin ay ku lahaayeen goobka garoonka. Saaad u ogsoon tahay, koobkan waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan, waxayna ahayd 10 koox. 10-ka kooxna waxaan ugu soo talagalnay dadkii cuslaay, maadaama aan u dhigi jirnay waagii hore dhallinyarada yaryarka ahayd, balse aan aragnay xoogaa dhibkood inuu batay, aan u soo aruurinay dadkii macquulka ahay, ha naqato kuwii cayaarihii hore ee Soomaaliya ka soo dhelay oo ka mid ahay Muxudiin Cambar Khamiis iyo odayaalo fara badanaa ku jirjir. Runtii markaan kuu sheegno, wuxuuna ku dhammaaday saaad arkayseen maanta cayaar wanaag ku dhammaatay noola ekeed 2-0. Kolleyti mar kastana wuu iska dhici karaa guuldarre iyo guulba, adiga labadaba waa laga sugtaa koob markaad dheelaysid.
Dhanka kale, qaar ka mid a wariyaasha ku sugan magaalada Nairobi oo ciyaartan usoo daawasho tegay, taageerana u ahaa kooxda ku ciyaaraysa magaca wariyaasha Nairobi, ayaa ka hadlay siday ugu faraxsan yihiin inay soo gaarto finaalka koox ku ciyaaraysa magaca wariyaasha Nairobi.
Labada kooxood waxay muujiyeen cayaar aad iyo aad u qiimo badan. Kooxda wariyaalka ayaad moodaa inay xagga cayaarta kubadda celceliskeeda ay ku wanaagsan yihiin, laakiin kooxda kale ayaad maadaama hadda ay laba gool leeyihiin aad moodaa inay xagga gooldhalinta ku wanaagsan yihiin. Labada kooxood miisaankooda marka la fiiriyo, kooxda wariyaha ayaad moodaa inay xagga farsamada aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin, laakiin xagga gooldhaliska iyo dhammaystirka inay ka maqan tahay. Runtii waxay leeyihiin labada kooxoodba taageero aad u fara badan, waxaana ay u eg tahay cayaartan mid xiiso badan oo dad badan ay ka sheekayn doonaan.
Meeshan aan isugu nimid garoonka horta waa hore ugu dambaysay anigu, laakiin labada kooxood, inkastoo taageeraan u ahaa kooxda wariyaasha oo laygu yidhi maanta inta laysoo wacay, wariyaashii baa dheelaya maanta, waxaa laydaga rabaa inaad moral support aad keentaan meesha. Run ahaantii wariyaasha waa ciyaareen, laakiin Sidii socoto uu sheegaya oo London nooga yimid, waday arkaya qaybta waxaa ka maqan mataqaanaa dhammaystirkii iyo gooldhalintii baa ka maqan, laakiin sida kaleeto waxa waaye aad bay u ciyaarayaan.
Aad waa mahadsan tahay, Qoordheere. Muhiimadda horta waxay tahay isdhexgalka bulshada, in laisku soo baxo oo ay dadku yimaadaan, la madadaalo, oo iyadoo Ramadaan ay tahay ilaa iyo xilliga afurka laga gaarayo saa oo tahay. Haddana ciyaar wariyaashu isku daya sanadkan inay ciyaaraan oo ay soo bandhigaan, laakiin waxaa guula inay yimaadaan heerka ugu dambeeya ciyaarta ee finaalka.
Sanadkan meel fiican ayaa soo gaarnay finalka, annagoo war akhrinayna arki jireen taageerayaasha, hase yeeshee markan waa ciyaarayna finalka ay soo gaarnay. Kooxa waaweyn aan soo reebnay, laakiin nasiib xumo ugu dambeyn galabtoona laga adkaaday 2 gool iyo waxba finalka inkastoo.
Tartankan oo sanad kasta bisha Ramadaan la qabto ayaa kusoo gabagaboobay jawi degan, iyadoo koobkii kaba dambaystana ay ku guulaystay kooxdii ku ciyaaraysa magaca Xidigaha Isli.
Waa markii ugu horreysay koox matalaysa wariyaasha ay ka qayb gasho koobka bisha Ramadaan oo lagu qabtay xaafadda Islii magaalada tan Nairobi. Cabdiqani Xasan Walqoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Inta ayaa kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad kala socoteen TV-ga Royal. Anigoo Maryan Siilaca ayaana idinla socodsiinayay, aniya bahda kale ee warka igala qayb gashanaya. Inta warkan mar lamid ah mar kale hawada ku kulmi doonana, dhammaantiina isku duuban waxayna kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.